Cadeemaha iyo kiiskan waxaa looga tanaasulayaa raaligelinta uu sheegay inuu arrinkan ka bixinayo.
Waxaan ugu talagalay barnaamijkan aan caawa usoo fadhiistay YouTube-ka inaan dadka muslimiinta ka shaafiyo dadka isku diraya, khaasatan aniga walaalkay ama wiilkaygii khayrka badnaa ee ummadda muslimiinta in badan oo ka mida Ilaahay ku shaafiyey, Alqaari Cabdullaahi Dowlo, oo dadku ay u yaqaanaan Rusheeye Yare.
Waxaa la qaatay videoyaashii oo livekan ka soo galay in la jarjaray lana soo qaatay shiiqayga Sheekh Cabdilxaq ama Rusheeye ama Rusheeye Weyna, dadka siday maaragtay ugu yeedhaan intaba. Xaqiiqatan shiikha iyo aniga waxa maaragtay suxbo naga dhexeeya waa la garanayaa. Xaqiiqatan wax xumaan iyo dagaal oo aniga shiikhayga ee xaqiiqatan na dhexeeyana ama dhexdanada yaala ma jiro. Dadka doonaya marka in aniga iyo shiikhayga in dhexdeenada ay ka abuuraan dagaal ama maaragtay isku dhac ama cuqdad ama xiqdi ama xaasidnimo, waxaan idin leeyahay xaqiiqatan idinka ku maaragtay ku dambaabayo oo maaragtay Ilaah subxaanahu watacaalana idinkula xisaabtami doono biidnillahi albaari. Xaqiiqatan waxayna idinku noqonaysaa adduunye xumo iyo aakhiro beel bay idinku noqonaysaa marka.
Sidaa awgeed walaalayaal, maalmo dhoweyd baraha bulshada waxaa la waday in aan aniga isaga ishayno. Waxaa samaynayna waxaa weeye walaalayaal, dad ay gaajo hayso, gaajo ama dee sifooyinka Ilaahay ku sheegay Qur-aanka ka mid ah. Sidaa awgeed walaalayaal, raadinaya committee, raadinaya maarata like in loo saaro, sidaasoo kale ayaa waxay samaynayeen, asagay soo qaadanayeen, anagay soo jarjarayeen, markaasaa saasoo kale markaasaa laga dhigaya inaan ishaysano labadeenna. Waxaan rabaa dadka inaan baro aniga Cabdullahi xaggee isku aragnay, xaggeese isugu keen horreysa markaan is aragna weeye.
Xaqiiqatan Sheekh Cabdixaq waa shiikh la yaqaano, mushtahir oo caana weeyaan oo ummadda muslimiintaana ee Soomaaliyeed. Xaqiiqatan waxaa la odhan karaa saddex meelood markii loo qeybiyo, laba meel iyo bar Ilaahay subxaanahu watacaala maaragta tuftiisii Ilaahay u aqbalay ama Qur-aanka uu ku akrinaya Ilahay subxaana watacala ku caafiyey. Marka waxaan leeyahay dadka, waxaan kow ka bilaabayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Alamiin, soo ma Maxamed Alamiin Abu Xaafid Alqur'aan. Sheekh, waxaan ku leeyahay nahaab dhaalim baa tahay oo been badan. Xaafidulqur-aanna magacaasna de waa isku tilmaamaysaa, laakiin waxaa tahay nimaana Qur-aanka waxba aanaan ka garanayn.
Cabdullaahi xaqiiqatan waa nin muslima oo aan ku rajaynaya ka khayr fara badan inuu ku jiro insha Allahu. Saa awgeed walaalayaal, Cabdullaahi markii igu horreysay wuxuu igu yimid isagoo Xamar laga soo qaaday oo xanuunsan ayaa laygu keenay xaruntii cilaajka Hargeysa. Deedna waa waraystay walaalkay isagoon socon karin oo maaragtay naafo ka ah maaragtay jirka qayb ka mida ayuu maaragtay la ii keenay. Waa waraystay walaalkii Cabdullaahi, waxaan walaal maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu yidhi walaalkay, waxaan u malaynayaa buu yidhi, aan daninayaa in lay sixray oo dad maaragtay aan maaragtay iga fogeyn arrinta ayada ay ii geysteen. Marka aad iyo aad buu walaalkay u liitay. Ilaahay baan u baryay subxaana wa tacaala. Qur-aanka aan ku akrinayay lacag la-aan buu ahaa. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego, qof walboo muslima oo dhibaataysan ee Ilaahay ii keeno, kuma takrifalo kumana xadgudbo. Qur-aankiisa wuxuu ahaa lacag la-aan. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala ayadihiisa u yaqaanay, isagana u yaqaanay oo garanay inay ayadaha Ilaahay yihiin ayaan ku akriyey. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala maalinba maalinta ka dambaysa walaalka Ilaahay waa soo hagaajinayey, waxba kamaysan qaylin. Laakiin Qur-aanka qofka laga qayliyo, qofkaan laga qaylinba dab uu yahay. Walaalka Ilaahay subxaana wa tacaala jirkiisii buu soo nooleeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qaarkaasanu Ilaahay usoo nooleeyey. Ilaahay jala wacalaa wuxuu qadaray inuu walaalkii caafimaad taama helo bisababi Qur-aankii Ilaahay jala jalaaluhu aan ku akrinayey. Cabdullaahi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in markaa isagoo nabad qabo, caafimaad qabo, uu soo noqdo, Muqdisho kusoo noqdo. Waqti aan dheerayn kadibna anaa Muqdisho yimid. Walaalkay wuxuu iga codsaday inuu dadka Qur-aan saarayo, maadaama aan horay uga soo horreeyey shaqadan, in maaragtay aan dhigo maaragtay Facebooka pageka aan ku leeyahay.
Deedna aniga isaga gaarigaan soo galnay. Ummadda muslimiinta waa u sheegay, waxaan ku yidhi ninka Cabdullaahi baa la yihahdaa, waa nin qaari alqur'aana, waa nin ummadda muslimiinta raba inuu qur-aan ku akriyo. Qof walba u yimaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadta amaa ka siiyo, asagana Ilaahay jala jala hala jiro, Ilaahayna qofka ku akristo qur-aanka caafimaad ha siiya baa idhi. Adeer, samada waa furneyd, samada Ilaahay baa furay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray maanta sida dadka maaragtay ay maaragtay ugu xunsan yihiin ama fayl loogu galayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisay ku ahaatay, awoodda Ilaahay bayna ku ahaatay. Ducadaan u duceeyeyna waan malaynaya inuu ninka maarata Ilahay subxana u aqbalay. Saa awgeed walaalayaal, ma nihin laba qof oo isqaban kara, ma nihin laba qof oo arrin isaga hor imaan kara, ma nihin. Ma waxaana mooday inaan nahay Sharma Boy iyo Ilka Case, labada nina isku raaraadinaysay heesaha miyaa annagana mooday? Walaalayaal, war waxaan akrinayna waa qur-aan. War waxaan dadka muslimiinta wayna waa shaqo waxaa weeye qaran weeye oo ummadda muslimiinta o dhan maarata ka dhaxaysa wey. Sidaa awgeed daalimka qaa'inka, war maxaad ka faa'iidaysaa inaad ku mashquusho? Soo kuma sheegin muslimiinta laguma mashquulo? Soo kuma dhihin?
Qofka isaga waa qof magaalada Muqdisho cilaajyada ka furan cilaaj ka mid ah weeyaan. Qofka annaga aan ka nasan weynay ama cilaajka uu ka nasan waayey, qofka isagana arrinkiisii iyo galkiisii iyo cododkiisii iyo muuqaaladii iyo wixii oo dhanna waxaan ku wareejinay maaragta ii sheeg maamulka saldhigga booliiska oo degmada Dharkenley baan ku wareejinay. Aniga iyo isaga ama aniga iyo cilaajka iyo isagana waxaan ku bixi doonaa ama aan ku kala bixi doonaa insha Allahu tacaala sharciga baan ku kala bixi doonaa bidn albaari. Taa ayadana middaa baa idinkugu jawaabay bidn albaari, jawaabtaa sugeydeen. Marka dhowr jeer baad isku dayday aniga iyo sheikhayga inaad iska hor keento, laakiin way kuu suurtageli weyday. Hadda marka waxaad isku dayeydaa muuqaaladii aniga aan soo galay lifeka ahaa oo targetkayguna ahaa qof inaan maaragtay aan waxyaabaha qaladaadka uu isaga ku jiro aan oga digo. Xaqiiqatan videoyaal baan hayaa baan aan idhi muuqaalkii aan duubayay, codod baan hayaa.
Ujeedaan ninkan waa nin cilaaj ama maamulayay, waa ninkii sheekha cadeymihii wixiis. Maanta waxaa lagu soo afjarayaa in bixiyo dadka hortooda.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sahra Sahan Channel. Fadlan videoga like saar, haddaadan hore subscribe saarina subscribe noo saar, gambaleelkana furo si video kasta markii aan soo dhigo uu kugu soo dhaco. Gambaleelka markaad furanaysid to all ka dhigo, mar labaad taabo, markuu kuu madoobaado ayuu kuu furan yahay. Subxaan Allah, horta shiikhyaalka waa laga been abuurtay. Labada shiikh oo ishayay ma aysan ahayn Rusheeye Yare iyo Rusheeye Weyne. Wuxuu ahaa shiikh kale oo cilaaj leh oo isaguna magaalada Muqdisho ku nool. Runtii Rusheeye Yare markii uu hadalkiisa sheegayay ma uusan qeexin, sababtaasi ayaa dad warxumo tashiil ah oo uu sheegay magacooda ay uga faafiyeen in ay ishaystaan Rusheeye Weyne. Mase ahayn xaaladu saas ee wuxuu ishaysteen ninkan kale oo cilaaj ku haysta Muqdisho. Haddana markii uu u geeyey booliiska arrintiisii kadib waxa ay go-aansadeen, waa lasoo daayay ninkiisaad ujeedaan. Marka wuxuu go-aansaday in uu meeshaas weyn oo dadku fadhiyaan in uu ka raaligeliyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kheer Allah siiyaan leenahay. Qofka bini aadanka khalad waa galaa, khaladkiisa kan kasoo noqda ayaa qofka ugu wanaagsan. Ma aha inaan is ad adkayno, subxaan Allah, oo aan kusii adkaysano khaladkeenii. Marka maasha Allah, arrintii wanaag ayay ku dhammaatay. Shiikyaalka is haystayna hortooda kheer Allaha dhigo, nabadgelyo Allah dhexdooda dhigo. Marka asxaabay, arrintu waa saasaa. Jasaaka Allahu khayran. Sii daawada. Marka waxaad arkaysaan ii sheegay raaligelinta shiikho insha Allah. Codka ayaa aada fasxiyo u ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maalmahan xoogaa buuqbuuq baa jiray, wixii jirana waa idiin cadaynay, waa ii sheegnay. Waxaa ka mid ahay shiikhan diriska nala ahay annaga xoogaa dhexdeena waa ka dhaceen, shiikhana maaragtay hadallo xoogaa ay ka tageen oo gaf ah.
Maadaama marka dadku dad ehelayahay culimana aan nahay, sharcigii in laga soo celiya isla afgaranay oo wixii xal muslimiin meeshaas lagu waafajiyo, shiikhana uu maaragtay tanaasulaad ka bixiyo wixii uu geysto maaragtay problem xaggiisa ka yimid. Qof aan qalad gelayn habeertay ma lahan. Waxaan rabaa marka qof walba wax kasta waa dhici karaa, laakiin mar walba tanaasulaadka iyo maadaama laga oona dad diin ku shaqaysto, diinkuna asiga naseexa ah, dadka inay isku naxariistaan iskuna tanaasulaan. Marka shiikhana xafidahullah Sheekh Cabdullaahi Cumar Cabdowlo tashi fara badan iyo howlo fara badan markaan galnay, wuxuu nala qaatay in arrinkaas aan ka soo celino maxkamad iyo saldhig iyo dacwo iyo in macnaha xukun lagu rido. Wuu nala qaatay, wuuna naga yeelay. Taasna waa ugu mahad celinaynaa, maadaama maaragtay talada iyo maaragtay fikirka saliimka qofka hadduu kula qaata laftigeeda waa mid taasna waa mahad celinayno. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo walaalkay Sheekh Nuur Bare Maxamed, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام السلام waxay ku noqdaa carab iyo ilkaa isu dhow way gaaraan. Aniga sheekha isma gaarin, laakiin waa sanka wax walboo dhaca oo la arkayaa ama qadarka lisaan wax la yidhahda ku dhacay oo carabkiisa soo baxay ama uu soo xadayba. Raali mar walbaan ka raali gelinayaa Sheekh Cabdullaahi Dowle, horteedana ku raali gelinayaa.
Walaalkana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad oo kaa qaadanay raaligelinta iyo booqashada intaba. Waxaan ku leenahay qalbi furan iyo weji furan kusoo dhawaad insha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.